Aniga wasiirka cadaaladda iyo dastuurka waxaa la ii dhiibay wadahadalladii la ii dhiibay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay u dhaheen wadahadallada hogaami. Marka yaan la dhaqmaya, marka yaan la mucaamalanayaa? Waa in markii ugu horreysay, Soomaaliya dhegeysta, waa markii ugu horreysay in mucaarad maaragtay xukuumad inta u yeerto gogol fariisiso inta aniga aan noolaa maan arkin. Marka qofka ninkii ugu horreeyey oo ani hagaajiyey oo afkayga xumaanta ka gooyey oo beenta ii diiday oo tuugnimada ii diiday, wax xuntaa igu yidhi, oo gacanta iga qabtay oo masaajidka i geeyey oo qur-aanka i baray oo waxaan dhan hagaajiyey, Macalin Maxamuud Sheekh Cali Wardheeraa la yidhahdaa. Nabigeenu wuxuu leeyahay qofka mu'minka ma ahan faaxish, mutafaxish, badii ma ahan. Maxaa waaye marka? Waa inaad gurigaad kusoo barataa, waa inuu aabbaha kusoo baro, waa inuu masaajidkaa kusoo barato, waa in mataqaanaa aad hooyada kusoo sheegto. Islaamnimadan oo siyaasadda kama bilaabato, waxay ka bilaabataa guriga iyo tarbiyadiisa ka bilaabataa. Marka hoosaad fiirinaya, ilmihiaad fiirinaya, waa ciyaal weero, ciyaal weero waaye. Guriga markuu ka soo baxo dhagaxuu qaatay, wax allay wixii noolaa uu arko waa jabi, waa dilaa. Eeyaha waa dilaa, yaanyuuraha waa dilaa, wax allay wax arko waa dilaa, waa kaas. Wax allay waa jabinaa, wax kasta waa burburinaa. Marka uu siyaasi noqdo, mucaarad noqdana, taangiyuu qaadanaa, dadka waa laynaa, cunfiyuu ka shaqaynaa, waa dhaaranaa, waa baabi'inaa ummadda dhan. Waa maxay waxaas? Waa tarbiyad xumo waay waxaas. Tarbiyad xumada waxaa keenaya marka aabbaha iyo hooyaday kasoo bilaabanaysaa. Marka inay tarbiyada haa, dad waxaa jira aan loo ogolayn inay ilmo dhalaanba, ila tarbiyay ka rabaane, korin kaama rabaan keliya, ina cuntisiis kaama rabaan. Liannahu haddaad adduun kusoo kordhisid dadna dhiba, haddaad kusoo kordhisid waa mushkilo. Adduunka in lagu soo kordhiyo dadna dhiba ma aha. Marka wax dhalowga iyo aabbo iyo hooyo in la noqdo, waa guursanaa, ilmaan dhalaa, haye ciyaal weera nagu soo daynay. Marka ciyaal weera maa nagu soo daynaya, dabley maa nagu soo daynayo, qaro wadato tuuga ah oo mooryaana oo na dhacda baa nagu soo daynaya, argagixiso dad noqda oo diinta Ilaahay ku xadgudba miyaa nagu soo daynaya? Siyaasiyiintan aan mucaaradka afkooda waxa ka baxaya aad aragtay miyaad nagu soo daynaya? Haddee cunfigu xagu ka bilowdaa? Cunfigu ma gacantuu ka bilowdaa? Violence ma gacantay ka bilaabataa? Maya, afkay ka bilaabataa cunfigu. Marka cunfiga, cunfi siyaasiga ah, cunfiga oo qabiiliga ah, cunfiga oo diiniga ah, cunfiga oo mataqaana tuugnimada ijraamka ah, cunfigaasoo dhan kulligiis wuxuu ka soo bilaabanayaa afku ka soo bilaabanaya. Marka bulshadu waxaa laga rabaa markay cunfi aragto waa inay taqaanito waxaas waa cunfi. Waxaa hadda wasiirka igu horreey ka jawaabayay Fiqi waxay ahayd cunfi uu arkay, marka cunfigii uu jawaabayay. Aniga wasiirka cadaaladda iyo dastuurka waxaa la ii dhiibay wadahadalladii la ii dhiibay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay u dhaheen wadahadallada hogaami. Marka yaan la dhaqmaya, marka yaan la mucaamalanayaa? Waa in markii ugu horreysay, Soomaaliya dhegeysta, waa markii ugu horreysay in mucaarad maaragtay xukuumad inta u yeerto gogol fariisiso inta aniga aan noolaa maan arkin. Tii militarigana waan soo aragnay oo say usii socdeen Etoobiya ay ku wada urureen ay qoryo soo qaateen. Ilaa lessonska aan baranayno waa waxaas inaan ka baranno. Dowladdaas dowlad fiican ma ahayn, dowlad xun bay ahayd. Say usii waday Etoobiya gelis. Marka waxaan dhahnay approachkaas waa khaldan yahay. Qofkaan cunfiga stateka uu bilaabayo, uu dadkaan laynayo, uu xirayo, uu tiirka geynayo, oo uu baabi'inayo, dastuurka ka xayuubinayo, xuquuqda ka xayuubinayo muwaadinka, waa dowlad xun. Markaas kaas waxay keenaya marka radu ficligay keenaya, radu ficligeedii waaye markaa la leeyahay marka, ama waa natiijadeedii. Marka waxaan dhahnay okay, mar dambe mucaarad la bursanaayo oo la ciirsanayaan la arkin.
Waa mid hadda uu ka sheekeynayay Wasiir Fiqi u lahaa baarlamaankiyaa loo dhacay. Waa joognaa, xildhibaan aan nahay, Fiqi waa xildhibaan, baarlamaankiyaana loogu soo dhacay. Markaasaa Jawaari oo speakerka baarlamaanka qoryo lagu qabtay, markaasaa xilki waxaa looga qaaday ada gunpoint looga qaaday. Waxaasaan soo shaahidnay. Xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Markhaatiga Ilaahay noqdee, xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Maya. Okay, iyadoo guryaha dadka u dhacayso, habeen madow dadka laynaysa oo mataqaanaa, maad aragteen? Miyaad aragteen? Maya. Xuquuqda Cabdiraxmaan Caynte ka hadlayay ee muwaadinku xaggay ka bilaabataa horta? Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa, intaas ayaan bixinaa horta kow. Marka waxaan rabnaa marka xaaladda oo taxawulka ah oo kala wareegka ah, kala guurka ah oo hadda la taagan yahay, waa midda laga hadlaayay muwaadinkii isbaarada u taallay, muwaadinkii isbaarada u taallay. Waa xuquuqda siyaasigan ka hadlayaa ayaa isbaarada laga qaadayaa. Waxay u taallay muddo dheer, 69-ka laga soo bilaabay ilaa hadday u taallaa. Isbaaradii laga qaaday. This is historic waay. Marka waa in kor loo sheegaa. Meel qof dhexe istaagi kara lama arko. Marka halkaas la maraayo, qof meel dhexe istaagi kara lama arko, liannahu runta waa inaad sheegtaa, tirada halkaanay ku jirtaa. Dadka isbaarada laga qaadaa, marka isbaarada siyaasadda laga qaadaa, xuquuqdii muwaadinkii xuquuqdiisa la isbarayaa, dastuurkiisa loo soo dhammaystirayaa. Marka halkaas la marayo, xuquuqdii muwaadinkana ay ilaalsan tahay, maxaa cunfiga keenaya? Marka cunfiga waxaan sheegaya midka hadda hadalka ah, hadalka midka ah maxaa keenaya? Faxshiga iyo mutafaxishka iyo badii'a maxaa keenaya? Hadallada xunxun oo dhan maxaa keenaya? Ma loo maxaa keenay waxaasu? Marka ilmaha daawanaya, dhalinyara daawanaysa oo arkaysa oo waxaas waxay umalaya normalizer u noqonaysaa, normalized, wax caadi un la malaya. Waa in laga xishoodo. Annaga afkeena waa ilaalinaa. Maxaan u ilaalinaynaa? Sabab aan u ilaalinaynaa, waxaan rabnaa example saxa inaan u noqonay dhalinyarada. Dhalinyarada example saxa inaan u noqonaa rabnaa, leanna waajibaa naga saaran. Ilmuhu waxay arkayaan nin weyn oo Xasan Macalin la yidhaahdo oo halkaas hadalkaas yidhi, waa u fududaanay marka inuu yidhaahdo. Marka aad iyo aad intii ummaddan cunfi ku filan waa soo qaadatay. Albaabada furmayaana, albaab dastuuri ha ahaado, albaab doorashooyin dadweyne ha ahaato, waxaa la rabaa in halkaas la aado. Mucaaradnimadu marka mar waxa weeye, mar waa justified waaye. Mucaaradnimadu maray justified tahay oo la tabriirin karo oo loo marmarsiyo loo dayi karaa jirta. Hadda qofkii dowladdu ruqsad siiso, markii ugu horreysay urur siyaasadeedka ruqsad la siiyo, la yidhaahdo urur siyaasadeeda tahay, operate, ku shaqee sharcigaas loo dejiyey xisbiyada oo la soo saaray sanadka hore la soo saaray, ku shaqee, mataqaanaa, kan doorashooyinka ku howlgal la yidhaahdo, sharcigaas ku shaqaynaya, dowladduna ruqsaddii siisay, ayaa loo gudbay. Kaasaa loo gudbay. Meeshaas waaye marka meesha oo Soomaaliya battleline-ka soo socda, wax battleline la yidhahdaa, battleline-ka soo socda kaas waaye, kan kala xariiqaaya, waxa la isku haayo waaye, waxa la isku haayo kaas waaye. Marka battleline-kaas markuu dilaacsan yahay, waxaa la yidhahdaa let it come, let it be. Waxaa muhiim ah waxa la isku hor imaanayo inaad the right side of history inaad taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa xaggee taagneed markaas? Not the wrong side of history. Markii la isku qabanayo arrintaas, xaggee taagneed? Dhinaca saxda ah ayaa taariikhda ka taagneed, the right side of history. Marka annagu waxaan aaminsannahay, haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, the right side of history inaan taagannahay, oo sidii la sheegayay progressive-ka ah Oo horsocodka ah inaan taagannahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna ma ahaan doonaan kuwa idle ah oo iska fiirsada, daawadayaal ma noqon doonaan. Waxay ahaan doonaan active citizens, muwaadiniin oo active ah ayay noqon doonaan. Kuwa isku daawada oo dhihi doona "Kala garan mayno, kala garan mayno, guulaysta" kuwii dhihi jiray ma ahan. Liannahu muwaadinku markuu informed citizen yahay, informed citizen markuu yahay, uu wacyi leeyahay, meel dhex ma istaago, meel dhex ma istaago. Marka nasiib wanaag, alxamdulillah, waxaan rajaynaa dadka lagu abaabuli doono wixii lagu abaabuli jiray, wixii xilka lahaa lagu abaabuli jiray oo qabiilka la dhihi jiray. Daad saaxiibkaa wuxuu yidhi Xasan Macalin oo qabiilka hadlaha arkay. Marka qabiilka waa runta, asbaabaan col ula ahaa, asbaab jirta oo 30 sano, 40 sano ka badan yaan col ula ahaa. Markaan maqlo qabiil la kacsanayo, waan aqaanaa meesha qof waa faashil, siyaasi faashil ah ayaa qabiilka ku rafta. Waa soo arki jirnay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor waa soo arki jirnay. Ma ogolaan in aqbali mayno in qabiilka dabada lala galo, qabiilka maskiinka ah oo tacbaanka ah in dabada lala galo ma doonayno. Ururo siyaasadeed soo dhista, ururo siyaasadeed soo dhista. Siyaasadda Soomaaliya saasa la isugu yimaado, halkaasna ha laga tartamo, guulaystahana mataqaana ha la raaco. Soomaaliyana ha noolaato.